Salaada tukashada Ciidulfitriga oo guud ahaan maanta laga tukaday caalamul Islaam ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh waxay saaka arooryadii hore u dareereen tukashada salaada Ciidulfitriga, iyadoo halkaasoo ay dadweyne aad u tiro badan isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee degmada Sheekh oo ah goobta loo asteeyey tukashada salaada Ciidulfitriga. Munaasabadda Ciidulfitriga ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida mas-uuliyiinta degmada Sheekh iyo kuwa gobolka Saaxil iyo sidoo kale culimada degmada Sheekh. Dadweyne aad u tiro badan oo halkaasi kasoo.